Oo sharmuuta oo qaxda ah oo aakhira lagu fufuula ku dhashay. Xanuunka aad hooyadaa ka dareemaysid, aniga maxaa ahay? Bini aadan miya? Ma geed baa ahay? Nacallaa iska kaa dhalee sinjiyadaada iyo meeshaa kasoo jeedid wase odayoo qaxaabka 1980 iyo 1968 yaa dhalatay. Faca waaba dhinteen, ma joogaanba, wax yaraa ka jooga faca, balaaya ku daftay. Markaasa anoo curadkaaga noqon karo aa waxaa rabtaa inaa dhibaato igu ama ila tartantid. Siilkayga anaa lana xoog miya? Nacalada ku dhasha wase. Fariirayda xuntaa waa diidano sagaashanka hey markaa leefas maxaa la leefaa heesaa? Xataa weligay maxaa la dhahaa kuma saan kuma raaxaysan. Xataa markaa arkay waxuna hurdaayo waa kaa ordi jir. Uf, khas iyo aqasa caleyg, balaaya gus dhicis laha ku dishay, nacaladii guska dhiciskaa leh, sharmuutada ku xaarta wase. Anaa kuu diiday shalna, sixira igu guursatay, anaana ku rabin, anaana ku neceb. Xaggaas iga mar ma diidino. Sharmuutada ku dhashaa laga xirnaa every day, every single day, every day and every night. Adna meeshaan soo carab weyno. Haddaa ammaan isiidaad hooyadaa way kuu ammaan geli lahaad, haddaa edab yeelaad waa kuu ammaan geli lahaad. Maanta hooyada aday aakhirkaa joogil ada nasiib xumada ku dhacda. Fiiri maamadaas. Haddaa ii soo qortid Malyuun hooyadiis iska daa adeer, you will leave my page because I'm a mother. Anigaba hooyo weliba da'yar oo qurux badan ayaan ahay. Hooyo still 30 jir ayaan ahay oo adduunkeedii dhiman yahay, iftiin badan iyo rajo badan leh. Habar xun oo qawaaraho 90 jir oo aakhira laguwa sooyo adeer, anaa ka sharaf badan adduunka. Maanta anaa wax kusoo kordhinaya, faa'iide anaa adduunka keenaya. Odagaas qawaarka habarta dhashay foolxumeen iigu soo kordhisay iyo qaxbadnimo iyo ciyaal suuq inay adduunka nii keento. Sinjiyada aabbaha iyo hooyada isla wase, garac yahu garacu dhalay. Kama dayna adeer, ka bax page-kayga. Waa ku mute gareyna qofkii iisoo qora daa hooyadiis. Wir amniga dadki yahay ma joogtiin? Ha ama maya? Soo qora, soo qora haddaad joogtiin. Yaa amniga ii haayo? Ma joogtiin? Haddaad joogtid, please shaqadaada qabso. I don't want to be see inaa aniga dad aan mute garay. I don't have a chance. Yaa haaya amnigeyga? Yaa haayo? Hana ma heesaa amnigeyga? Yaa haaya amnigeyga? Haa, dhammaystiran ma heesaa? Qof kasta amnigeyga hay, shaqadaada qabso. Qofki i dhaho hooyadiis daay adeer macaane i mute ii saar oo forever weliba yo igu soo noqon. Xataa ma doona inuu igu soo noqdo. I don't want inuu igu soo noqdo. Maxaa kuugu qoran? Qoraal iisoo qor hal mar. Dhagaysta, qofki ii soo qora daa hooyadiisa, please ma doono inuu isii daawado, inuu i daawadaan had ii daawado dura, laakiin wax dambe ii soo qoray ilaa end life to end ka dhigaysin, till end iga daayo. Waxaa iga samaysin mute oo forever eh, micnaha forever maahan, ilaa lifeka uu ka dhamaanayo mute eh. Ii dhiib waceeslacadaha qoftaan, maadaama waceeslacadda gaaral kuugu qorantaha magacaas dartiis waab inaan kuugu dhiibaa, even xataa haddaana ku garanaynin. Yaas, shaqadaada qabso, naaga waceeslaa tahay, ku cibaadayso meesha ku cibaadayso. Ma doonayo qof jiljileec inuu iisoo qoro, ma doonayo. Waryaa, indhaha maa la idiin? Ani maxaa niila ah? Ani geed maa niila ah? Walaalayaal, sariirtaan maa igu qaldoosin? Ani tan maa ii malaysiin? Ani ma ii jeedin inaa hooyo ahay? Weliba hooyo da' yar ahay, baby yar haysto, ilmo kale haysto, iima jeedin? Indhaha maxaa riiga saaray? Habar dhilaah oo aakhiro jirtoo dhimatay aan leediin Milyuun iska daa, Milyuun iska daa. Ma daynayi, waaba jaaniska keliya ninkaas hadda aan uga aarsi karo. Just thank you xabiibti Savage, thank you. Waa jaaniska keliya oon uga aarsan karo. Mar horaa la rabay shaqadan inaan qabto, waan kasoo daahay. I was a late, I was late, wallaahi waan kasoo daahay. Maalinta aad siilkayga tilmaantay ood ilmahayga caysaa la rabay inaan kaa garaaco dhanka hooyada. Cil badana jah, wallaahi aadaa uga xumahay, aad iyo aadaa uga xumahay inay taas ii dhaafto. Dhiladii ku xaartay oo aakhiro lagu wasaayo. Walaashaa isbitaalka markaan ku jiray maxay u dhimatay? Wasmay raadinaysay, wasmay raadinaysay. Ninkii anaa ka aroos maseerka maseertay u dhimatay walaasha. Nacalatullahi caleyk, sirtiina dhan ahaaya sinjiyada hooyadaa was. Walaashaa kale waxaa laguu sooyaa Denmarke galab bakaaraha, nin walaalihiis gus u dhimanooyaan oo aab hooyadiis u dhimatay aa wuxuu ku leeyahay dhilla ahaada dilla haa dilla ahaada waalad waalad. Xaani kaa sixirna, adaa isixirtay. Hawiyo dhan waa ogyahay idaarad inaa isixirtay. Ani adiga fiiri, haddaa iga da'yaraa laheed, iga qurux badnaa laheed, wiil yaroo 20 jir ahaa laheed, haa laga yaabaa hadduu jeceli galo inaan ku magaciisiyo. Laakiin just fiiri, aabaheyaa la fac tahay, Saasaa u dhaqan xunta, u fool xun tahay. Waa ogeed inaan ani ku rabin. Waxaan ku dhihi jira kuma jecli ama anaa ku jecel. Waa igu qarwi jirtay, adoo hurdaa igu soo boodi jirtay. So ani adi qofka la sixir anigoo ahaa, ilaahana iga furo sixirkino. So aniga adeer macaani saana u qurux badanaa, naagtaa ku riyoo jirtay. I know, look at my face and my body. Abbaha was garaciyo garaco iska dhalay. Markaasaa meeshaa noo soo carab weyntahay oo kan marka adiga fiiri kamaba walwalaysid miyaa waalidka? Maxaa mar hore uga walwali weysa marka hadda lahoonkuldaade fiir anii naagteeda ammaan haddoo helna uu leeyahay. Naag beenow ka fikira hooyadiisa aakhira jirta ka waran. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul Allah. Wax dhinta baa tahay adeer. Waan ku duleystay, waan ku duleystay, waana ku gumaystay. Aan daaranaa suga sikin sikin aan ku jidiyo qaba biriqnimaa ku waashano adeer macaan. Guska guska lagu soo gabano dhakhtar aas, go to the doctor. Dhakhtar aas videoga ugu yaabka badnaa TikTok qof soo dhigay alaabtii oo kariiri og alaabta odagayga aan aqaana ku jirtay, alaabtii oon ka saayo, alaabtii sug inta ka raadina, alaabtii waa tusina, alaabtii oo aqaano aa ku jirtano. Waxaa iri qofkaan xaasisana wuu igu soo mishiim weliba qofkaan xaasisanaha isdhaha malyuune. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah. Sand aan raadiyey alaabta kaniiniga. Laa ilaaha, qofkii soo sameeyey dhib badanaa, qof foodo badan wal qofkaasoo dab yar ma shidid malyuuna foodo lagu sheega adaaba iga daran. Sugaan raadiye, aan raadiye, sug sug, aan raadiye, sug sug. Qofa igu soo mishimaye gadaal muu jiraa? Kaniini intee loo wadaa? Wallaahi alaabtii aqaana ku jirto waa tana yaan ku dhahay, waa kan ugu hoosey ugu yar. Maxaaba ani wax kale niigu sheegaaba ya biruq ma waxdo biqar ma biruq ma waxdo oo biruq waa kaa leesi jirtay, kaa leesi jirtay, leesi jirtay. Maxaa leeba imaayiqi qaaday ku dishay dhuunti dhanaa ku dhahay imaayiqyoq aabbaha wase nacalaa ku dhashay gus yare doofaar iyo biriqa aabbaha iyo awowgaaga guska yaraay wase nacalaa ku dhashay hooyada aabbaha saa muu gus yaraay. Maxaa reebanaane? Wax aan reebanaa ma jirto, waxba bixi wallaahi bila gusiradan aabbaha maa keentay hooyada ilaa odaga kale waxay ula tumatay guskan yaray rafaad rafaad ay ku qabtay. Wallahi habarta ku dhashay waxa loo leeyahay way tuma jirto. Odayaasha Hawii iyo Daarood baa iska fuuli jira loo leeyahay ileen habarta odaga kaaga camal lahaaya wuu ku kickiciyey. Anaa ku sigtaba taase. Bismillah, xasbuna Allah, waaba ku sigtee. Bismillah, wallahi wadada hooyadaha mari rabano, just ilaaha iga soo qabtay. Ya war ma ogtiin waxaa fiican inaan lagu kickicin. Wallaahi bilah tala waa baxee qofki malyuun hooyadiis bliis isoo dhaha waa baxee adeer macaane hooyadiisa ani mase waa beenta Soomaaliya. Ninkaas gacantiisu isku toogtay, gacantiisu isku dilay. Even hadduu dhul muslim taga ninkaas hala ridiyo, ridisaa wallahi ku waajibay.